Sanadihii u dambeeyey waxaa Soomaaliya dib u noqday qoysas badan oo dalka colaadihii uga qaxay ka jiray. Qoysaskan ayaa waxaa dib ay ula soo noqdeen caruur ay qurbaha ku dhaleen oo aan fikir fiican ka haysan Soomaaliya. Waxaana ka mid ah kuwa kusoo noqonaya ama ka imanaya wadamada Khaliijka. Dhallinyarada soo laabatay ee Carabta ku dhalatay ayaa waxa ay la qabsadeen nolosha Muqdisho, iyagoo bilaabay inay ka shaqaystaan suuqyada caasimadda. Wariyaha VOA-da ee Muqdisho, Cabdicasiis Barrow, ayaa la kulmay qaar ka mida dhallinyaradaasi. Warbixintan soo socota ayuuna ku eegayaa fahamkiisa shaqada iyo suuqa.
Cabdiraxmaan Isaaq Cumar waxa uu ku jiraa howshiisa maalinlaha ah ee samaynta qaxwaha. Waa shaqo ku dhowaad 3 sano uu ku maareynayo noloshiisa iyo xubno ka mida qoyskiisa oo ku sugan magaalada Muqdisho. 4 sano ka hor ayaa laga soo tarxiilay waddanka Sacuudi Carabiya uu ku dhashay kuna soo barbaaray. Markii uu yaraa waxa uu maqli jiray colaadda ka jirtay Soomaaliya, laakiin aragtidaasi way isbeddeshay markii uu waddanka soo gaaray.
Waxaan ku dhashay Sacuudi Carabiya. Nolol horta waxaa iska taalo oo maasha Allah iska ah, waa la iska shaqaysanaya, waxna waa la iska baranayay, gelin waxaa la baranaya, gelinna waxaa la qabanayay, maasha Allah. Ma isdhehaynin maalin maalmaha ka mid ah ayaa Xamar imaanaya mase meel saan camal ka shaqeeya, ma isdhehaynin. Waay laannu burburkii lagu noolaay iyo dagaalkii iyo qaxii waxaasoo dhan waxay iga sawirneed inay Soomaaliya dowlad wax ka jirin. Laakiin markaa imaaday, aragtiday, dadkay, qaabka u hadlayay, hadalka af Soomaaliga, waxyaalahaasoo dhan, maasha Allah.
Inkasta uu Cabdiraxmaan weli dareen weyn u hayo dalkii uu ku dhashay kuna barbaaray ee Sacuudi Carabiya, haddana waxa uu aaminsan yahay in wax kasta ay ugu muhiimsan tahay isbeddelka nolosha uu la jaan qaaday. Waxa uu sidoo kale qirayaa in shaqo wanaagsan uu ku haysto Soomaaliya.
Wallahi horta hore dhanka haddii shaqa la dhaho, horta hore shaqadii ku qanacsanahay, waay laanna qofka bani aadamku wuxuu haysto oo ku qancaa. Hadda anigu ku qanacsanaan lahayn, asxaabtii bixaayeen aan raaci lahay. Horta hore dhan laabasho haddii jirto, horta hore meelaa ku dhalatay, ku kortay, ku barbaartay, meelaa ka maarantid ma aha. Waa adi adoo iska dhahday waddankaada labaad mise waddankaada koowaad kusoo dhashatay waaye. Inaa laga maarmo waa ma dhahay, waa ka maarmaa mise mu noqonayay. Inaa laabto cimro hadda una tagaayo, hadda Sacuudi Carabiya oo xaj u tagaayo, kii tagaa ahaa ani waa laisoo tarxiilay, ma diidin, laakiin waa kusoo koray, waa kusoo barbaaray, xuduntii ayaa ku duugan, fa waxaa ka maarma ma aha.
Cabdiraxmaan Isaaq waxay isku goob hadda ka shaqeeyaan dhallinyaro kale oo ku dhashay dalalka Khaliijka Carabta, laakiin Soomaaliya yimid. Maamulka xaruntan ayaa aaminsan in da'yartan Soomaalida ah ay ku firfircoon yihiin shaqada, faham buuxana ay u leeyihiin ka howlgelidda xarumaha noocaan ah ee hadda ku soo badanaya magaalada Muqdisho.
Dadka ka imaaday qurbaha ama gaar ahaan Khaliij ka imaaday, macnaha shaqada way u helan yihiin oo baahi ay u qabaan oo ay si baahi ku jirtay macnaha u shaqaysanayaan, halka ragga dadka ama wiilasha Xamar ku koray oo dhallinyarada ah macnaha shaqada ay ka tahay si macnaha caadi ah oo macnaha seriously ay ka ahayn oo baahi weyn dad aan u qabin camal ay u shaqaynayaan. Marka waxay ku kala duwan yihiin waxa waaye dhanka baahida iyo shaqada ay u qabaan horta way ku kala duwan yihiin. Waxaan isleeyahay waxa keenaya waxa waaye qofkii oo ka imaaday dal shisheeye, soo arkay dadkii shaqaysanayay ama lagu soo ciilay meeshaas, oo dalkiisa markuu imaado shaqo fiican ka helo oo si fiican u shaqaysanaya, halka qof kale oo magaalada aan weli ka bixin uusan khibrad u lahayn in dadka loo shaqeeyo macnaha iyo waxyaabaha laga mudanayo.
Macaamiisha ayaa xitaa qaba in dhallinyarada ku soo koray Carabta ay yihiin kuwa yaqaana hanaanka loola dhaqmo macaamiisha ay u adeegayaan marka loo fiiriyo kuwa kale ee ku koray dalka Soomaaliya, islamarkaana soo dhoweynteedu ay tahay kuwa aada u sarreysa.
Dhalinyarada ka imaan wadamada Carabta camal marka hore waa ka dareemaysaa inay dadka wadanka aysan ahayn. Waxaad dareemaysaa inay kusoo dhaweynayaan, ereyo fiican isticmaalayaan, soo dhawow, waa ku mahadsanta inaad soo booqatay. Maray ku imaan inay kuula hadlaan si edeb leh oo ma aragta ixtiraam camal leh. Adiga aniga waxaan isdhihi karaa wax ugu markaa ka arkaayo waxaa waaye inay yihiin dad professional camal, waxa ay inay yaqaanaan camal aslan qaab qofka loola tacaamulayo, inaysan ku dareensiinin inaad qof wax gadanaya bise aadan ahayn, yacni qof marti camal ay kula dhaqmaayaan.
Cabdilcasiis Barrow, Qubanaha VOA, Muqdisho.